Daawadayaal, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku sugannahay, halkaas oo soo dhoweyn aad u ballaadhan lagu samaynayo wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee safarka shaqo ku tegay dalka Kenya. Mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee qaranka ka tirsan baa halkan jooga. Xildhibaan Xasan Dhuxul Saalax baa ka mid ah dadkaasi. Xildhibaan, soo dhowow.
Dee waan dhowahay, madaxweynahana waan soo dhoweynaya. Safar qiimalo ahaa. Dee Nairobi ka duwan tahay magaalooyinkan kale la tago, meesha dagaalkii xidigaha ka dhacay. Marka after all, in madaxweynaha safarkiisu ku soo gabagaboobay guul waa mid shacabka Somaliland sharaf u ah, aniga kuwa adigaya, cid kasta oo jiritaanka iyo qarannimada iyo milgaha iyo sarraynteenna jecella waa mid u muujinayey doonista madaxweynaha iyo sharafka uu wen yahay.
Waa tahay, guushaasi maxay ku timi?
Waxay ku timiday adkaysiga Somaliland iyo qorshaha Somaliland leedahay. Waxay ku timiday madaxweynaha diblomaasiga ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidii uu u wajahay Nairobi, hadduu tahay international communitygii, hadday tahay madaxda Kenya. Marka madaxweynaha waan soo dhoweynaya, waanaan hambalyaynaya. Maantoo kalena ma hal maalin la kala leeyahay, waa maalin qaran. Madaxweynuhu waa dee wuxuu weyn yahay sharafteenii, dhexdeenna waan kala duwanaan karnaa, laakiin markuu madaxweynuhu dalka gudihiisa ka baxo, innagoo midoo midaysanoo mucaaridoo muxaafida inaynu taageerno, bogaadinno waan mudannahay. Marka intaana Cabdirashiid baa ku daray, xildhibaankii weynaaba ay garab joogeen.
Waaye xildhibaan Cabdirashiid, soo dhowow. Waxaad u taagan tahay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisii ee Kenya ka yimi, bal dareenkaaga iyo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin dhammaan bada TV-ga qaranka. Runtii soo dhow madaxweynuhu wuxuu soo hooyey guulo waaweyn oo qarankan runtii u ah waxa weeye macno weyn ugu fadhiya. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii ay ogeydeen iminku muddo 7 8 casho gaadhaysa ku maqnaa Nairobi, oo aynu kala socotay dhammaanba guulahu gaadhay iyo waxa weeye cadowga Somaliland oo dhammaan ka guulaystay iyo hoggaamin runtii tolmoon oo la yimi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu hordhacu yahay dhowaan ictiraaf uu gaadhi doono Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay xildhibaane, waad mahadsan tahay. Xildhibaane, soo dhowow. Bal waxaad u taagan tahay soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, bal dareenkaaga maanta.
Runtii dareenkaygu waa dareen aad u sarreeya. Waxaannu qayb ka nahay dee shacbigii Somaliland, mas-uuliyiintii, dhaqankii iyo dhinac kastoo dee soo dhoweynaya madaxweynaha. Safar aad u qiimo badan oo ku suntan siyaasad iyo diblomaasiyad cusub oo runtii aynu ka muuqannay waddamadii geeska ama mandaqadda ugu itaalka weynaa. Sidoo kale safarkan idaa safar uu kula kulmay bulshadii kale ee dunidii koowaad ee waddamadii caalamka, safaaradahoodii iyo uu kula kulmay. Markaa safar aad u qiimo badan baan qabaa. Madaxweyne uu qalmaa inaan runtii aynu ugu baarigno oo shaqadaa uu soo qabtay ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Safka waxaynu u taaganay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynahaba wafdigiisa guushiya weynada ka gaadhay safaradiisina aad iyo aad baan u hambalyeynayna.
Waayo, waad mahadsantahay.